Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiinba, Soomaali weyn meel kastoo aad joogtaan. Waa wareerteen, waa wareerteen. Nimayoo qabsadaanaa idiin warramaya haddaba, maadaamay dadkii Soomaaliyeed wareereen, maadaamay qayliyeen, xogaha qarsoon iyo kuwa jiraan idiin sheegaya, dadkana in yari og tahay. Horta nimayow, waxaan iyo buuqan iyo ama masaajid iyo ama ha la waasho ama wadaadda ha hadlaan ama meel kale ama Israa'iil ka hadla ama Somaliland, waxaad doontaan ka hadla. Waxaad qabsataan 2027-ka. Horta maanta waa 10-kii bishii koowaad 2026-ka. Haddaba waxaan idiin sheegayaa 2027, 28 Somaliland iyo Soomaaliya oo is aqoonsan baa arki doontaan. Waxaa arki doontaan Madaxweyne Deni oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaalida Somaliland aqoonsan. Waxaa arki doontaan magaalada barakaysan ee Garowe oo ah caasimadda dalka Soomaaliya weligeedba Somalilandna laga aqoonsan yahay. Anigu iminka qof walba ha wareerin. Horta qofkii Xamar ku lahaa dhisme ama guri ama daar ama hoteelow, deg deg waxaaga u gado, walaal. Garowgana waxaa leeyahay ninkii jaanis leh, ninkii goof qota, goof jaanis buu leeyahay. Anigu iminka Yoocadan ka gatay 20 baloodh oo laamiga Tooma dhinac ka xigto, anaa iibsaday. Hadda ma garatay? Oo uma dhowaan Yooca, 2 kilomitir bay xaggaa ka soo xigtaa, xagga Laascaanood, waayo dee aaggaa Yoocada waa dowladda ku shaqaynaysaan u malanaya. Marka waxa weeyaan iyo kastabka iyo waxaasaa laga dhigaya kolley wadda ilaa caqli baan leeyahay. Hadda ma garatay? Marka waxa weeyaan halkaa magaalo yaroo dee unsiga caasimadda Soomaaliya kusoo baxo ayaa laga dhigayaa. Waa iska garanayaa dee ummadda waa degaysaa dee magaalo caalamiya noqonaysaa. Guryuhu waa dee waa iska qofkii jaanis leh wareerina reer Laascaanoodow, banqiyaame ka taga halkaa, ninkii wax ka iibsan karayo ka iibso. Magaalo weyn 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 bay noqonaysaa oo Somaliland oo calankeedu ka babado. Horta nimayow, Xasanna waa fahmay already filinkii Xasan Sheekh Maxamuud baa waxaan u warramayaa. Xasan baa fahmay, waxba qarin kari maaye, ilaa anigu Cirro iyo Deni ma yihiin. Waxa weeyaan horta nimayow, nimankii Majeertay annagu waan wada hadala. Halkaasaana ka timi sheekadu. Maraykan waa aqbalay, Yurub waa aqbashay, Canada waa aqbalay, ummaddii iyo Islaamku waa aqbaleen. Waxaanu ka dhahnay labadayada markaan isu tagnay. Horta ummadda Soomaaliyeed xaggaana waxay haysan niman Majeerteen iyo koonfurta Soomaaliya aan ugu tagnay, xaggana annagaa haysanay. Markaanu isu tagnay dabeedna waa taa waa garraqsanno. Waxaanu korto beri waa yaabna nimayow, ictiraaf annagii 35 sano doonaynay. Meeshaanu warqad dhignaba wiil kadib ama bil kadib mid Majeerteen soo diray baa taalla. Hadda Soomaali kaleba ma haysato. Carabtaan u dirnay iyo Cajabtaan u dirnay iyo tamararo ka dhignay iyo Maraykanka tagsaka meel walba way fadhiyaanba, iyagii baaba joogaba. Markaanu ka khaat naftii ay noo keeneen, haddana waxaa nagaga daran nimankaan walaalo ahaynee dee Dhulbahanteen wax wada ahayn bay nagu direen. Qurbaha meesha isugu yimaadaanba, muxuu ahaa kaniyo garaadkii baan ahay markuu yidhahdo garaadke waxaa la haystay xilligaa la haysta waaba ka kacayaaba shaahi xitaa waxba kula cuni mayna, naga tag. Qofkan la haystaa muxuu ahaa? Nimankiiba naftii diiqad cayibay naftii kaga bedeleen, waa kuwaas ku kaa qarxiyey. Annagu markaa gogashii annagaa dhigno, wax ku maxaad rabtaniyow kaa maxaa noogu isladay? Nimanka waa nala garnaqsadeen, waana naga gar heleen. Waxay naga gar heleen, waxay dhahdeen war nimayow, idinkaana soo doontay, annagoo Soomaaliya haysana oo nimankaa u talina oo gumaystiga gumaysanaba oo Xaradheere fadhina oo Dhuusamaree fadhina oo Beled Weyn fadhina oo Hoobeyo fadhina, ciidan iyo colba nooga soo dirteen Burco iyo hub. Haa, ma naga qabteen dhulkii oo Gaalkacyo mana keenteen? Haa, qodob weeyi baabul kow way jirtay. Waar annagoo Soomaaliya haysana oo xildhibaanka ka soo baxay Kismaayo iyo ka Baydhabo ka soo baxay iyo ka Muqdisho ka soo baxay iyo ka meel walba ka soo baxay uu annaga yahay, oo annagu waxaan ku idhi ururka meesha ka jiray SWL tahay magacii Majarteen oo lasoo gaabiyey, ma noo timaadeen oo dadka Soomaaliyeed aaminsan yahay Majeerteen iyo ummadda kalaas leg inta madax madow iyo Majeerteen baa siman? Haa, way jirtay. Ma tidhahdeen waa beentii iyo Hawiyow idinkaa ka badan? Haayo, wallaahi taasina way jirtay. Ma idinka tagnay meeshii waynagii yar wada hadallay oo Cigaal baan ra'iisul wasaare ka dhigno, nimanka iska qaboojiya. Kow waa tii layna inqilaabay. Inqilaabkaana waxbaa ka ogeydeen bay yidhahdeen la inqilaabayo. Wallaahi taasina waa jirtay. Ma goosano SDF Ethiopia ma tagna? Haa, ma soo goosateen? Haa, soo inaan noo timaadaan aan iskaashano daqiiqad dalka ku qabanay. Ma jeerteen baa waxaan aasaasay ha ku biirina daraaddeed ma nagu xumayseen? Haa, Xabashidii ma nagu dirteen? Mandheere ma gasheen? Maxaabiis ma la soo baxdeen? Buuraa ma gasheen? Askar laydinka xidhaya inaa askar ma la soo baxdeen? Waa nimo kalaa shaqaynaya ma yidhaahdeen Xabashidii? Kuwani waa faqash ma tidhaahdeen? Haa, macaltaliyahayga ma la xidhay? Haa, miyadaa idinku naga gardaro? Wallahi annaga idinka gada raalli ahaada. Iminka maxaanu samaynaa? Maan kuli maxaa xala?
Waraaqaha naga joojiya. Hawshii waraaqihii oo dhan bay direenba kuwo kale. Miyaad aragtay Ilhaan Cumar oo ka hadashay arrinkan Israa'iil iyo ummadda Ilaahay iyo bini aadamba ka hadlay? Kanada xitaa mid baa u fadhiya, oonu yaabnay mogta. Mid baa wasiirada ku jira warqaddii Kanada, mid baa u jira usoo diray ba. Armuuse waan hayaa warqadaadii oo Majeerteene, waanu yaabnay niyow. Markaa Majeerteen waan isfahanay. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud ba waa fahmay filinkii. Xasan Sheekh Maxamuud ha la qabto, waa gooni goosid. Waxa weeyaan waa shalay wuxuu yidhi Soomaalida dal kama dhexeeyo oo dhul kama dhexeeyo oo dhaqan kama dhexeeyo. Oo beentaa baanu leenahay. Dhaqan baa ka dhexeeya oo dhul baa ka dhexeeya oo dhiig baa ka baxeeya oo afkaynu ku wada hadlaynaa baa inaga dhexeeya oo wax wal dumarku ba inoo kala soconayo. Waar annagu bal annagana goonigoosadkii baa annaga wuxuu waxba kama dhexeeyo kulahaa. Annagu waxaanu doonaynay Soomaaliya iyo Soomaaliya isu yimi walaale, labadooda nin ee wax wada leh. Marka mid xoolaha cunee daali noqdo, waxa weeye oodaa la kala dudaa, xooluna isku guri iyagoo yaallo laba qoysa ayaa qoysba dhinac u dareeraa. Dee miyigaba xooluhu may kala soco. Annagu saasaanu doonayna, wax walba isugu kay jiraan, dhankan isku xidhanaynaa. Isagu kulahaa dalba lagaa yeeli maayo, inaad goonni u goosataa baad rabtaa, Xamar sii joogtaa baad rabtaa. War Xamar xitaa waxaa loogu talagalay haddaanu doorashada qaban Xasan Sheekh Maxamuud, wallaahi Garowe doorashadu ka dhacaysaa, Garowe ayay doorashadu ka dhacaysaa. Xildhibaanadeedaanu keenaynaa, safaaradaha usoo guuraya. Anigu mid baan idiin sheegaya, 2027-ka waa sheekadaas. 2027-ka waxaa la dhisayaa Garow, waa la dhisayaa. Haddama garatay, safaaradaha laga dhisayaa, huteelada laga dhisayaa, hadday sii joogto, haddii uu doorasho qabto weeye. Haddii aanu qabanna iyadoo Garowe saasaa la imanaya, saasaanay ku dhammaatay. Xasanow, lagaa yeeli maayo, dib baan u baxayaa, waa cararayaa, Soomaali ma jirto. Inaad filim biladoo doonaysaa, waayo waxaanu ogaanay Soomaaliya madaxweynaha se iyaguba dee la wada ogyahay iskaafkiisa iyo kawaardiya waa Ugandhis. Lix jeer baa madaxweynaha Ugandhi madaxweyne dalka Soomaaliya caayay, qof qura looma jawaab. Saad ugu jawaabtaa inaanu dhalay baa ku waardiyeynaya oo askarigiisi baa darawal ku ah oo isagaa xafiiska ku fadhiye oo ammaankaaga sugaya oo waxaan ku xalana ku dhex taalla oo balaayo dhana joogto. Gobonnimo ma taalla baa Xamar oo ummad Xamar way xasil weydi. Marka meel lagu shaqayn karo dal kale, dalkanu waa caasimaddu ka dhintaa. Sidaa daraaddeed caasimadda waa laga rarayaa. Maxaa markaanu ku xidhnay nimankii ila fiilkii waan dhacay, annaga iyo caalamku isla fahnay. Haddaba buuraha Galgala ka saar, buuraha Calmiska waa inaad ka saartaa argagixisada. Adna waa kaasoo dee ka saar. Shaqadiisuu Deni wataa, Puntland buu safaynayaa, argagixisaduu la dagaalamayaa. Markay clean noqoto argagixisada lala dagaalamo wakaa. Marka waxa weeye tan argagixisa fadhida belaaya, ciidamada nabad ilaalintana Soomaaliya waa laga saaraya. Ogaada, soo waxay Xamar maaha. Adduunka Ilaahay qarashkii Soomaaliya ku dhismi lahayd nabad ilaalinta ku baxdaa baa layidhi. 35,000 oo ciidanaa jooga oo kagu yara ku doorar qaato. Dhaqaalihii waddanka lagu dhisi lahaa caalamka qarashka waa la adkaysan kari waaye. Sida Somaliland oo kale soo iskuma filla. Waxaa loo baahan yahay madaxweynuhu ma ka soo bixi karaa gaadhi? For example, Muuse Biixi markuu ka soo degayey iyo Farmaajo soo wada hadleen ama Xasan Sheekh Maxamuud intuu airportka ka soo degay ilaa madaxtooyada isagoo gaadhiga ka soo baxay, caalamku xitaa ma sameeyo taa. Adeer, saasoo kale loo baahan yahay dhul ammaanba. Waxay gobi u hoyataa guri nabadi taallaa, garra waxay taqaanaa ka garaabaheedi. Waar gob maaha ninku haddaanu nabad haysan, goban maaha ninka gobtayna waa garaabaa. Majeertaan waa u garownay, waxoodii waa u fasaxnay, annaguna waa dhisaynaa. Inta Madax Madow iyo Maxamuud Saleebaan baa siman. Waxaasaanu idinka dhaadhicinayna. Inta Madax Madow iyo Maxamuud Saleebaan baa siman. Majeer baa Soomaali ugu badan, boqortooyada waanu taageersannahay, weligood bay sidoodii ahaanayaan, way idin qabsanayaan. Hawiyow waa dad lala heshiin karo, waana dad wax lala cuni, waana dad arrinka dhamayn karaa. Markaa filinku waa caynka labada calan oo walaala. Wallaahi waxaa arki doontaan, waa aniga ku dhaartay, waaniga waxaa arki doontaan halkaan iyadoo calankii Soomaaliya ka taagan yahay, keegi Soomaaliya waa is ictiraafsan yihiin. Hariya adduunka Ilaahayna waa loo sheegay. Carab wixii qaylinayaan waxba idinkama gelin, midhmidh baa loo ogaanayaa, in yarta baa ogbaad. Waa la is ictiraafnay markaa, caalamkuna saasaan u sheegnay, iyaguna waa mahadsantihiin bay yidhaahdeen. Marka waxa weeyaan waa lasu hambalyeynaya, noo hambalyeynaya nimayow. Majeerteena waranka ku sheeg Ciise Maxamuud baa arkayaa oo qaylqaylinaya. Waar magaalada goofkaaga berrito waxaa odhan doontaan waxa weeyaan Deni baa ka soo shaqeeyey. Deni wallahi baan qofkan ka shaqeeyana taageera ninkaa caasimadii Soomaaliya bartaa idinku keena. Waaryaa, dabadeedna berri waxaa odhanaysaan Xamar qofka ka yimaada reer gobol baawe baawe, reer gobolku qaylo badanaa haddaana idinku dhicin. Waaryaa hoy, cambuulo xitaa lagama ogola. Waxa weeye waaye marka la karinayo xitaa waa soo urtaa cambuuladu, lagama ogola caasimadda Garowe cambuulo. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Laqa midhka ah laqa.